Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jareeyay xafiis cusub oo uu yeelanayo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay UNDP, wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha aqalka sare, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka, madaxda guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo mas'uuliyiin kale. Xafiiskan cusub oo agabkiisa uu dhammaystiran yahay islamarkaana ay hirgelisay UNDP ayaa waxaa xarigga ka jaray guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana xarigga jaridda kadib goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta Maxamed Daahir Afrax.
Kusoo dhowaada xafladdan xarig ka jaridda xafiiskan oo ah arrin taariikhi ah. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan idhaahdo dhisidii iyo dhammaystirkii iyo xarig ka jaridda hadda xarigga laga jarayo si yani buuxdo kama dambaysa meeshaan quruxda badan.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta hadallo kooban ka soo jeediyey Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Tahay runtii anigoo ka wakiila guddiga la socodka hirgelinta iyo dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxay noo tahay runtii farax iyo raynrayn inaan aragno dhibaatadii ay ku jireen guddiga ICRIC inay ka baxeen maantay, qaybtii ugu muhiimsaneyd inay ka baxeen oo salka dhulka dhigeen. Ha yani hadda salkay dhulka dhigeen.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna bogaadiyey sida ay uga go'an tahay in ay si dhaba uga shaqeeyaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, kuwa oo ku howlan suurtagal ahaanshaha dastuurka Soomaaliya.
Howlihii ay wax ku fulin lahaayeen sidii loo sheegay. Maanta waxaan isleeyahay farxad bay guud ahaan inoo tahay in horta kolka ugu horeysa wixii ugu muhiimsanaa laba arrimood oo aada muhiim u ahaa inuu helay. Mid waa xafiis iyo qalabkii ku shaqayn lahaa iyo shaqaalihii la shaqayn lahaa iyo waxoogaagii gunnada ahayd iyo howlaha lagu fulin lahaa. Marka waxa weeye guddigaasina waa guddigii hadda diyaarin mahayee, wuxuu hayaa dib u eegis iyo sixitaan. Waxa kale ee farxada maanta saddexdii heedood ee dastuurkan u xil saarnaa inay iyaga oo wada jira maanta halka diyaar ku yihiin, wax walbana ay heshiis ku yihiin, oo aan qabo marka inaynu ka baxayno dhibaato taagnaan jirta. Waxaan isleeyahay oon Georgi iyo Nahiida hadda u sheegi lahaa sidii uu Cabdi Qaybdiid sheegay, xubnaha labada guddi ka tirsan ee dowlad goboleedyada ka yimid waxa weeye in la howlgeliyo.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.